Bismillaah. War murtiyeed shirweynaha wadatashiga beesha reer Faarax Xagar. Beesha Faarax Xagar waxaa u socday u soo gabagaboobay shir wadatashi ah oo muddo 5 maalmood ah uga socday magaalada Buuhoodle. Shirkaa waxaa ka qayb galay dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, ganacsatada, aqoon-yahanka, qurbajoogta, dhallinyarada, haweenka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horrayn, beeshu waxa ay naf iyo maalba u hurtay masiirka SSC Khaatumo muddo ka badan 15 sano, waxaana muddadaas u halgamaysay inuu ka hana qaado deegaanka SSC Khaatumo maamul dadkanu leeyahay oo u madax bannaan, kaasoo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha mar walba waxaa ka go'an taageeridda iyo garab istaagga dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Nasiib darro, waxaa jira xadgudubyo badheedh ah oo ka yimi hoggaanka maamulka SSC Khaatumo iyo shakhsiyaad uu adeegsanayo, waxaana ka mid ah qodobadan soo socda. Lambar 1, hoggaanka wuxuu uu si dhabartaabasho ah uga yeedhay gobolka Cayn koox abaabulan oo uu dantiisa ka dhex arkay si ay ugu qayb galaan dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Kadib markii beeshu ay aragtay sida wax u socdaan ayna daraasadaysay, waxa ay beeshu dirtay xubno isugu jira cuqaal iyo waxgarad iyo ningarbood si ay u saxaan khaladaadka soo baxay, iyagoo la kulmay hoggaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda iyo agaasimaheeda guudba. Lambar 3, hoggaamiyuhu waxa uu si is-hortaaga ku sameeyey ergadii beeshu u dirtay, waxa uuna si qayaxan u diiday inay ka qayb galaan shirka dhammaystirka. Hoggaamiyuhu oo adeegsanaya Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxa uu si maroorsi ah iyo dhac ah u gudbiyey qayb ka mid ah xubnihii u tartamayey xildhibaanada beesha Aadan Axmed oo beeshani ka mid tahay, iyadoo aan wax tashiya sidaa xeerka ahaydna beesha Aadan Axmed marka ay xildhibaanno soo xulalaso waagii hore cuqaal 16 ah baa saxiixi jirtay ee Puntland aynu hoos tegi jirray 16-ka, iyadoo wadar ogol laga raadin jiray ama cod dheeriya lagu ansixin jiray xildhibaanada beeshu leedahay, iyadoo taa dhinac laga maray oo garaadka iyo hogaamiyaha maamulka Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo tiim ay wataan ay hawshii maroorsadeen. Go'aamadii ka soo baxay shirweynaha baannu haddana u gelaynaa. Lambar 1, beesha Faarax Xagar waxay si cad u qaadacday shirka qalloocan ee hoggaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Firdhiye uu maamulayo. Shirka dhammaystirka SSC Khaatumo wixii ka soo baxaa aanan qayb ka ahayn, cidina nagu matelin, aanan aqoonsanayn. Beeshu waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn shirka hadda ka socda Laascaanood, aynan ku qanacsanayn qaabka shirka loo maareeyey, cid ku mataashaana ayna jirin, wixii ka soo baxana aysan u oolin. Beeshu waxay si buuxda u taageeraysaa musharaxiinta isbeddel doonka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Beeshu waxay halkan uga caddaynaysaa qodobka afraad. Beeshu halkan waxay uga caddaynaysaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka inay kalsoonidii kala noqotay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, garaadkii guud Axmed Garaad. Kaloo jirta beeshu inay dib isugu noqonayso masiirkeeda iyo aayaheeda ka tashanayso, go'aamo cadcadoo kalena ka soo saarayso. Cuqaasha saxeexday baannu inii sheegannaa: Caaqil Xasan Caaqil Xaaji Haaruun Ducaaladhoon. Lambar 2, Caaqil Axmed Muuse Aadan. Lambar 3, Caaqil Maxamed Caaqil Jaamac Daahir. 4, Caaqil Aadan Caaqil Xaaji Maxamuud Caaqil Xaaji Garbiye. Caaqil Cabdi Jaamac Aadan. Caaqil Xus. Lambar 5, Caaqil Cabdi Jaamac Aadan. Lambar 6, Caaqil Xuseen Cabdi Cali Seed. 7, Caaqil Bashiir Haybe Caabi.
Waxaynu gallay bishii Maaraj 6deedii 2023 Halgankii Laascaanood baa la galay. Halgankaas qaybta ugu weyn oo haddii cadaaladi jirto loo bidhaamin karo yaa mudnaanteeda lahaa. Widdii mudnaanteeda lahayd waxay ahayd reer Buuhoodle. Reer Buuhoodlena beeshani waxay ka ahayd waa la yiqiin. Ugu horrayn halgankaa markii la galay, qaybihii ugu horreeyey markii la galay, markii hoggaamiyihii soo baxay, maamulkii la doonayey la dhisay, halgankiina socdo, hoggaamiyaa soo baxay. Hoggaamiyihii soo baxay halkudhig baa laga rabay. Kumuu darin hooyada halganka inay Buuhoodle tahay, Taleex buu ka dhigay baa layidhi.
Hawshan taargetka iyagu waxa weeye cadaaladdarrada ka dhacday ee shirka loo wada fadhiyo, SSC Khaatumo iyo Maakhir u wada fadhiyaan in dawladdii lagu dhammaystiro, oo ergadayadii xitaa kaadhadhkii loo diiday. Cid nagu metesha shirkaa socda ee dawladda lagu dhisayo, haddaannu nahay beesha reer Faarax Xagar, cid nagu metesha iyo cid aannu u idmannay midna ma jirto. Waxaannu cod dheer ku sheegaynaa oo SSC Khaatumo ergooyinka fadhiya iyo ismada u sheegaynaa oo u sheegaynaa dawladda federaalka ee uu ka fadhiyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, cid nagu metesha shirkaa socda ee ergooyinka laysu keenay ee Maakhir iyo lagu midaynayo SSC Khaatumo, mar labaad baan ku celinayaa, cid nagu.
Taas taa weeye. Ta kale, waxaan soo dhowaynayaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa haddii aan la wada tashanaynin shirka anigu ka qaybgeli maayo. Isaga iyo Cabdikariin Cali Nuur iyo inta la qabtaba aad iyo aad baan u soo dhowaynaya, waana salaamaya. Waxaannu codsanaynaa, baarlamaanka ka codsanaynaa, in aan ninkaas haddii la doonayo SSC Khaatumo inay waarto in aydaan u codayn kuna soo celin meesha. Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe garaad nooma aha, waannu ka noqonnay markii uu caddaalad ku shaqayn waayey. 2022-kii baannu garaad ka samaysannay. Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub baa garaad noo ah.
Inaannu maamulkaa Khaatumo aannu ka mid nahay, dhaxalkiisa leenahay, lexjaladiisa leenahay, aannu mataqaannaa ka mid nahay, kuwiisana aanu nahay. Waxaannu sheegaynaa oo aan ku uruurinayaa ninka la yidhaahaa Firdhiye, anigu magac kale ugu dari maayo, oo magacii dhuxushii nagu dhacday Firdhidaa ahayd, hadduu jooga iyo hadduu soo noqdaba inaanaan la shaqaynay.
Uma soconee, Khaatumaanu nahay. 15 sanaanu dhisayn, waa u dhimannay, waa maxaabiistayadiibaa ku jirta, waa u dhaawacannay. Cabdirisaaq isagiyo aabbihiiba annagaa dhisnay, isagiyo aabbihiiba waa marag marag madoon weeye. Isagiyo aabbihiiba annagaa dhisnay, isagiyo aabbihiiba waa marag marag madoon weeye. Isagiyo aabbihiiba annagaa dhisnay. Abaalkayagii wuu ka dhacay, wuu ka soko dhacay abaalkayagii.
Haddaannu nahay gabdhaha, annagu caaqil aanaan lahayn waa diidnay inaannu isdaba taagno. Isin aanaan lahayn inaannu isdaba taagnana waa diidnay. Gabadh in adeerkeed daba taagan isdaba taagi mayno. Isin baannu leennahay, caaqil baannu leennahay, siyaasi baannu leennahay, Aadan Axmed baana la yidhaahaa.